Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa kusoo noqonay qurxintii wejiga. Waxaanu sameynayaa insha Allah scrub iyo mask oo hal shay le besle aan ka sameysanayno. Hal shay mufiid ah, aad u faa'iido badan, raqiis ah, guryaheena noo wada yaalo oo maasha Allah si fiican u shaqeynayo. Waxaan ka dhiganaynaa marka scrub iyo cream. Scrub iyo cream wejiga aad noogu qurxinayo, madmadowga ka qaadayo, finanka ka qaadayo. Sidoo kale indhaha loo isticmaali karo oo indhaha bararka iyo madmadowga indhaha hoostooda gala ka qaadayo, wejiga dhiiga u socodsiinayo oo wejiga yareynayo, baby ka dhigayo, midabka u furaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Shay iska basiid ahna waaye asxaabta oo aad u fudud. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, aad idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Marka hore scrubkan diyaarsanaynaa. Scrubkan waxaan ka sameysanaynaa qumbo iyo qaxwo iyo sokor. Saddexdaas shay aan ka diyaarsanaynaa. Saddexdoodana waxaan ka isticmaalaynaa hal hal qaado, hal qaado oo qumbe ah iyo hal qaado oo sokor ah iyo hal qaado oo qaxwo ah. Saddexdaas shay aan ka diyaarsanaynaa. Waxaa ku qasanaynaa marka yogurt, hal qaado weyn oo yogurt ah. Wax kale ma u baahna in lagu daro oo lagu qaso, bes waxaan ku qasanaynaa yogurtka ama zabaadigaan ku qasanaynaa. Haddana waa isku qasaynaa, si fiicana u qasaynaa ilaa uu nooga noqdo hal scrub. Scrubka marka wejiga muxuu u sameynaya waaye asxaabta, muxuu naga saacidaya? Scrubka marka hore wejiga waa dhaqaya, waa nadiifinaya. Wuxuu kaloo wejiga ka qaadaya dead skinka, yacni maqaarka dhinto wejiga ka qaadaya. Dulduleelka wejigana waa furaya si kareemka uu si fiican noogu shaqeeyo. Scrub waxa waaye aad u shaqeynayo. Marka ugu horeyso isticmaashiina isla markay arkaysiin natiijo fiican. Marka scrubkeena waa kaas asxaabta, saasoo diyaar noogu yahay. Isticmaalkiisana waxaa marka hore wejiga biyaa ku shubaysaa, biyaa iskaga dhaqaysaa, kadib aa isticmaalaysaa. 2 daqiiqa ku haynaya wejiga markay amarsatid. Masaaj yaraa kula sameynaya. Marka masaaj ku sameynaya oo khafiif eh. Masaajka ma la rabo in gacanta lagu xoojiyo, yacni wejiga wax yar adiga masaaj oo khafiif aa la rabaa in lagu sameeyo wejiga. Kadibna waxaa u sugaysaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo meelahaas, kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Marka wejigeena nadiifna waa noo yahay, dulduleelka wejigana waa furan yahay, wuxuu diyaar u yahay ama mask ama kareem wixii aa marsanaysid markaas. Haddana waxaan sameysanaynaa kareemka coffee cream. Kareem waxa waaye oo qaxwo aan ka sameysanayno, aad u fudud oo basiid ah, mafcuulkiisana aad u sareeyo oo si fiican u shaqeynayo. Kareemka marka waxaan ka sameysanaynaa qaxwo, isagana qaxwo Turki aan ka sameysanaynaa. Qaxwada waxaan ka isticmaalaynaa asxaabta laba qaado oo waaweyn, laba qaado waaweyn oo qaxwo ah waaye. Waxaa kula karsanaynaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ah. Dab aad u gaaban aan ku karsanaynaa. Waxaa u sugaynaa marka ilaa ay kasoo karayso. Markii ay soo kartana waa miiraynaa, laazim in la miiro waaye. Waxaa u sugaynaa adig wax yar intay kasoo karayso. Faa'iidada haddaa idin sheego asxaabta qaxwada ay wejiga u leedahay, qaxwada waxa waaye meelo badanaa loo isticmaalaa, wejiga, jirka, timaha loo isticmaalaa. Maasha Allah, qaxwada aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay. Yacni dhinaca wejiga qaxwada aad iyo aad ay u qurxisaa wejiga. Waa kana haddana asxaabta qaxwada markii aan soo miirnay dabkan kusoo celiyey. Waxaa hadda aan ku darsanaynaa waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Dabkan in loo shido ma ahan, waraangada markii lagu daro oo si fiican loo qaso ay si fiican isku dhex galaan kadib aa la rabaa dabka in loo shido, dabka loo gaabiyo. Marka hore halka qaado oo waraangadan ku shubaynaa, waa qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Markay si fiican iskugu qasmaan kadib aan dabka u shidaynaa, dab gaaban aan ku karsanaynaa markaas insha Allah. Waa kasaa marka saas ay soo noqoto oo yacni kareem culusna ay noqonin oo saan camal khafiifa u yahay, dabka laga daminaya. Laina waraangada waxa waaye marka dabka laga damiyo marba marka dambeysa ay qaboodo way cuslaanaysaa. Marka saan camal markay tahay oo yacni kareem ay soo noqoto laakiinse ay kareem culus noqonin, waxaa la rabaa dabka in laga damiyo. Marka hadda markay saan tahay dabka waa ka daminaynaa, khalaas waaye, markaan diyaar waaye. Waa kana haddana asxaabta kareemka markii uu soo qaboobay saasoo kusoo baxay maasha Allah. Kareem culus oo kusoo baxay aad u qurux badan maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa saliidda, wax yar oo saliid ah. Gabdhaha wejigooda saliidda leh saliidda way iska reebayaan, waxay ku darsanayaan vitamin E-ga. Iyaga saliid ma u baahno, laakiin gabdhaha wejigooda qaleelka ah laazim saliidda inay ku darsadaan waaye oo saliidda ay isticmaalaan. Waxaa kaloo ku darsanay vitamin E oil. Haddana culbadana usoo diyaarsanay oo si fiican usoo dhaqnay oo si fiican usoo qalajinay. Laazim culbada ama dhalada isticmaalaysiin waxaa la rabaa markaas si fiican usoo dhaqdiin kadib haddana in lasoo qalajiyo oo biyo iyo waxbaa uga tegina si oo kareemka markaas bacteria uga dhalan. Waxaa fiican in mar si fiican loo dhaqo marka hore, kabacdina si fiican loo qalajiyo.
Haddana waa kaasaa kareemkeena saasoo diyaar noogu yahay. Kareem iska sahal oo basiid ah, wejigana si fiican uga shaqeynayo, mafcuulkiisa aada u sareeyo. Kareemkanitood marka asxaabta wuxuu u baahan yahay laazim talaajada in la geliyo. Gabdhaha isoo weydiiyaan oo dhahaan talaajo ma u baahan yahay? Kareemaadka iyo maaskaadka waxa aan ka sameyna waxa waaye cunto waaye dabiici ah, marka laazim talaajada in la geliyo waaye. Kareem aada u fudud waaye oo basiid ah, isticmaalkiisa aada u fudud yahay. Marka hore markaa scrubka isticmaashiin, kadib aa kareemka isticmaalaysiin. Isticmaalka kareemkana waxaa waaye wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaaga ku nadiifa marinaysaa, si fiican u marinay, waxaa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalayo. Yacni kareem waaye, maaskana waaye. Wejigaa si fiican u marinaysaa, waxaa ku haynaya ilaa uu kaaga qalalayo. Markii uu ku qalalana waxa waaye biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga oo moisturizerka ama muratibka. Haddii aad toner isticmaalaysid, haddii aad serum isticmaalaysid, yacni wixii markaas adiga u isticmaashada wejigaaga aa marsanaysaa oo isticmaalaysaa. Kareemkan marka asxaabta kareem dabiici ah waaye ama mask waaye. Haddii aa wejigaaga si toosa u wadidne, insha Allah natiijo fiican aa ka heli doontaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, commentiyaashiina, ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.